Soo dhawo Hubaal TV, adigoo ku bilaabaya magacaada.
Cabdilcasiis Shariif.
Sanadka kugu farxadda badnayd, Cabdicasiis?
May, wallahi Soomaali intii joog weligay farxad meela. Waa dal awaar marna 1969 awaaraa dhacday waddanka, awaaraa jirtay 69-kii. Haddana dhib, dil, kufsi, waddan oo waxaa waaye discrimination, cunsuriyad country. Waddanku waxaan soo maray 15 dal. Waddanka cunsuriyad badan, dadka waa xasad iyo cunsuriya. Marka farxad dhan ma jirto. Waxaa jira kufsi, dil, dhac. Ninka waa lagu soo barbaariyay, markii la barbaaraya la aabo wax kufso, wax dhac. Marka io non lo so, io non lo so, farxadda meeshay taal. Questa paese qui problem, kufsi, dil, dhac ugu imaaw.
Waaya, sanadka kugu murugada badnayd?
Waa kawala joogaa la bilaabo 1969, maalinta gacanka dhalinay, 80-kii murugtii bilaawati. Yaa neebsaday? Dhible lagu jiraa, murug leeba socotaa iyo neefsi habarteeday ka tahay. Idinka neefsi ma aragteen? Un altro paese marka aadid baxdid, un altro paese tagtid, farxad waa arkaysaa dad.